Waxaan codsahaynaa meehan waa ku dhibaataysannahay, waxaan ku haysano male, wax hooy ma haysano, bac ma haysano, sinyeeri ma haysano, busta ma haysano. Shaladan walaxaa la dhiiba Alla agtiisaan ka waayni maan ibni aadan nooma diidan.
Iyada iyo qoysas kale oo dhowr ah oo deegaansada kaamka barakaca ee ku yaala Jowhar ayaa dalbanaya in laga caawiyo sidii ay ku heli lahaayeen deegaan ay dugaashadaan iyo wax ay quutaan.
Marka ugu horeyso, annaga oo Tabakal ah, waxaan haysana ma laha. Hadda maacuunaa la qaatay, cidna siisay ma laha. Ilaa hadda hooygayna waa qoyan yahay, biyahan kaga foyna, ilmaha baa ciid daldalooyo, meelan seexana ma haysan, hooygayna wuu halaysan yahay. Maacuunaa la keenaa, cidna siinaysa male, wax welibaa la keenaa, cidna siinaysa male. Anakoo Tabakal ah waxaan u baahannahay ina noola daryeelo. Ilaah baa daryeelaha Ramadaanka kheyrkiisa oo noolagu daryeelo. Waxaan haysana malaha. Hadda Rabadaan baa yimid, waxaan ku dheganahay malaha. Hadda Rabadaanka inaan iska soo nacaawo, soonba waaye, inaan soonaan rabnaa. Cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Waxaan u baahannahay walaalahayna inayna soo taakuleeyaan oon Rabadaanka waxaan ku soonno oon ku anfurno inayna siiyaan. Rabbi iikana u soo dhiibo, annagana Ilaahay ka soo qaado oo Rabbina u dhiibo, annagana Ilaahayna siiyo. Aan rajaynaynaa soonka Ramadaanka kheyrkiisa in Allana soo aadiyo.
Waxaan codsahaynaa meehan waa ku dhibaataysannahay, waxaan ku haysano male, wax hooy ma haysano, bac ma haysano, sinyeeri ma haysano, busta ma haysano. Shaladan walaxaa la dhiiba Alla agtiisaan ka waayni maan ibni aadan nooma diidan. Midda kaleenta, walaalahayn waxaan ka codsaynaa inay wax noo soo gargaaraan, hay-adda wixii keenaan inay wax naga siiyaan. Anigaan ii jeedad, gawar iima joogto, geesi iima joogto. Alxamdulilah, alshukrillah, Alla agtiisaan ka waay maahayna, ibni aadan agtiisa kama waayna. Inay gacanta naga qabtaan. Hadda xilisoonaa lagu jira, aala galooyaa cabada bishi waynoo bilahey, waxaan ku anfurnana ma haysana, Alla agtiisaynoo taalaa. Inay naga soo gaaraan walaalahayna oy gacanta naga qabtaan aan ka rajeehaynaa.
Aniga waaye Lahubanise Abjeeli, aniga waaye waxaan joogay Tabakal. Aniga waaye wiilaayaan ahay, walaal ma qabo, wiil ma qabo, oday ma qabo, habar ma qabo, dhammaan tii u dambaysa shabaantaan ayaga dhimatay. Idinka waxaan niiga rabnaa inaad na soo gaargaarsiin, inaad wax noo keentiin, bishaan soonkaad naga bixisiin aan rabnay. Soon waa waxa dhashtay, heer Tabakalaan nahay unuka, waa kaase noo soo gargaartiin aan niiga rabnay. Heer Tabakalaan nahay, masaakiinaan ahay, wiilaayaan ahay.
Deeqaha ay bixiyaan hay-adaha deeq-bixiyayaasha uma helaan sida loogu talagalay, waana iyaga dadka magacooda ay kusoo baxaan deeqaha. Waxa ayna deegaansadaan mudullo cooshado ka kooban, waxa ayna u nugul yihiin qabow daran ee qorax iyo qoyaanka roobka, gaajadana waa u wehel intooda badan.
Dad Ilaahay meehan iskuulkeenaan nahay, waa iska dhibaateysannahay, rafaadaan ku joognaa, roob baa nugu do-ooyaa, hooy ma haysano, sansiyeeri ma haysano, bac ma haysano. Soon waa kan dhasho haddaa nugu soo dhow, Ilaahay hadduu hiraa cawadaanba hadda oo la rajeynoobo. Dad Ilaahay meehan iskuulkeenaan nahay, waa iska dhibaateysannahay, rafaadaan ku joognaa, roob baa nugu do-ooyaa, hooy ma haysano, sansiyeeri ma haysano, bac ma haysano. Soon waa kan dhasho haddaa nugu soo dhow, Ilaahay hadduu hiraa cawadaanba hadda oo la rajeynoobo. Waxaan haysana male, os Ilaahay ogyahay, waxas Ilaahay ogyahay maan waxaan haysana ma jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan noola soo gargaaro wixii Hirshabeelle ah, wixii muslimka u gargaara in noola soo gargaaraan u baahanna. Waa iska dhibaateysanna, waxaan soon ku soogno, hooy waxaan saarano, wax bace, sansiyeeri, waxaan soon ku soogno, wax dhan waa u baahanna. Hadda alaabaa la qaatay, wax oo unuka naga soo gaari ma laha.
Yaxye Axmed Nuuni, warbaahinta Goobjoog, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.